Waayahay, bismillah. Maanta qodobada idiin hayo dul istaagi doona waxaa ka mid ah gabdhaha askarta ah ee ciidamada Maraykanka ka tirsan ee maraakiibta dagaalka saaran oo qayla dhaan ee kasoo yeertay agabkii nadaafadda xaaladda gabdhaha ku dhacdo bishi, xaaladda bilaha ah ee oo taqaanaan, agabkii ayaa dhammaaday oo markabka laga waayay. Marka qayla dhaan ay qoysaskooda usoo dirsadaan, waa fadeexad iyo ceeb kale oo haysato madaxda Maraykanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Maraykanka. Qayla dhaantaas oo ah fadeexadii ugu dambeysay ee soo korortay, war waa dul istaagi doonaa hadduu Ilahay idma qaybta dambe ee barnaamijka. Xuutigii oo saaka hurdada ka soo kacay oo yiri xalay Sacuudi, ciidamo Sacuudiga is aruursanayo ayaan eber ka dhignay magaalada loo yaqaano Macrib, ayadana waa dul istaagi doonaa. Sacuudigii oo u muuqdo in uu aamusinayo saxaafadda Sacuudiga oo leh yaan la sheegin kiiskaas. Haddaba lagama yaabo Aljaziira inaad ku aragtid. Cadaadis fara badan ayay Sacuudiga saaraysaa saxaafadda. Hal askari oo Sacuudi la dilay in dunida ay maqasho ma rabaan. Sacuudiga waa xariif. Waaya, war waxaa rabaa intaasoo dhan waxaa ka xiiso badan Soomaaliya. Dhegeysta marka, 10 sano ka hor wax aa islaheed waxaan filin un ayaa lagu jeli karaa ee wax dhab ah ma noqonayaan. Filin, filmaanta fictionka ma aragta, filmaanta cirka dayaxa agtiis la isku dagaalaya, waxay Hollywoodka u samayn jiray. Waayah, sheeko dhab ah oo cajiib ah weliba dhanka teknolojiyada dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo, waxyaaba waxaa soo baxayo runtii dadka ayaga ah midba midka kale uu isku dayayo inuu ka hormaro teknolojiyo iyo dagaalka. Maxaa soo kordhay marka? Waxaa soo kordhay, dhagaa fur, Ruushka ayaa wuxuu soo saaray drone gambato. Daroonta waa diraysaa, waxaa leedahay daroonay bax wadada Maka Almukarama, luuq waa beri ah gal, meel aan lagu aysan cidna kaa arkeynin oo mukulaalaha iyo dabcadeeyaha iyo ay jiiftaan. Cajiib! War waa idin wadaa muuqaalka, waa idin wadaa muuqaalka, waana kaasaa idin hor yaala. Ruushka marka wuxuu soo saaray drones cusub oo loo yaqaano lurking drone. Dronta waa diree, waa shib meelay jiifanaya sida mukulaal oo kale. Yacni waxaa maskaxda ninkii daroontan sameeyey wuxuu aad u fiirsaday xayawaanka duurjoogta ah, libaax. Libaaxa markuu gaadayo sagaarada muxuu sameeya libaaxa? Libaaxa wuxuu iska ilaaliyaa shanqaroo dhan, dhulku isla simaa, saas u jiftaa, waa shib. Xitaa neefta markuu neefsanaayo way tartiiba u neefsadaa. Intaas wuxuu ka baqayaa in aan la maqlin aana la urin, saas u jifaa. Marka libaaxa markii ugaar waxa la ugaarsanaya sagaarada ee saas waxa loo yaqaana prey, markay saas usoo ag istaagto uu hal mar haw ku dhahaa, qab, laba u kala jaraa. Dadka xayawaanada iyo xaaladooda la socda. Waxaa lagu leeyahay daroontan waa cajiib. Daroontan hadda Ruushka uu soo saaray waa sidaas oo kale, waa direysaa, meelay ku degee, waa shib, way aamusay, xitaa matoor ma socdo, daroon iska aamusan. Gaarigii dagaal ee askarta ay saarnaayeen ma soo agmaray? Haa dheh, haw, hal maray kacaysaa, way ku dul habsaneen. Warwaryaa idinku daalin, aa idin fasax muuqaalka. Muuqaalka saa ujeedaan, waxaas aa arkaysaan waa kaamirada, waa daroontii, waa shib, meelay fadhisaa, shib, waa fiiriya. Hal mar gaarigiyaa soo agmaray oo Ukraine ahaa, wataa kacday, wataa shanqartay. Cajiib, cajiib! Waa duni cajiib ah, waa duni baashaas lagu kala horumaraayo, baashaas ayada halkaas ku jirto. Idinka kaftan idinka tagaa. Soomaaliya halkan maxaa ugu jiro horta? Halkaa qolofka iyo maqaarka iyo wixii maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya adduunka wakaas ahaa? Muddo isbuuc gudaheeda la fikiraayo xayawaankii Afrika joogay. Afrika maxay soo saartaa? Xayawaanka Afrika joogay libaax lagama helo Ruush iyo lagama helo libaax. Libaax kan buuraha joogo yaryarka ah oo eega la eg keliya laga helaa, laakiin libaaxan quruxda badan oo Soomaaliya laga heli jiray dhulkaa lagama helo. Xayawaanadeena intay daawadaan Afrika ay hurdoy nacala sankiina iyo maqaarkiina ku yaal inta ayagaa wax laga bartay. Maraykanka hadda diyaaradihiisoo dhan muxuu ugu magac daraa? Gorgor, wuxuu ugu magac daraa haadka, wuxuu ugu magac daraa shimbir heblaayo, shimbiraha Afrika laga helo. Dadkan waa dad bahashaas indhihii iyo maskaxdii isku xiran tahay. Waaya, war okay, daroontaa aragteen waa technology ugu dambeysa. Ninkii Ukraine ahaa, Ukraine way yaaban tahay. War waxaan daroon lay kuu gambanayso horta waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo Daroontan hadda aragteen ee gambato markii lasoo agmaraayo soo kacdo ha kugu duldheeso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan in Al-Shabaab iyo qabiilada Soomaaliya qaarkood gacanta aanan loo gelinin. Ilaahayna ma akeeno. Waayahay, waa la kala tegey. Waxaa kaloo soo kordhay taangigaa ujeedaan. Taangigaas waxaa la dhahaa Arena M. Dadka dagaalka Ukraine iyo Ruushka aad oo la socdo, aniga wax kale ma daawadaba, Bariga Dhexe iyo dagaalkan Ruushka iyo Ukraine waxaa ahayn ma daawado. Filin aad daawado goorme ugu dambeysay iyo hees aad daawado iyo filin goore ugu dambeysa ma qiyaas, 7 sano, 8 sano ka hor. Waaya, hadda taangigaasaa ujeedid, Ruushka wuxuu u sameeyey haddii bamba gacmeed lasoo tuuro ama daroon lasoo tuuro, taangigaa lagu soo tuuro, ama xitaa alaabtii garabka laga tuurayay, bazooka zaman lasoo tuuro, waxaa ku rakiban taangiga asaga ah bambooyin yar yar oo daroon ah. Wixii soo socda, Ilaah ha ka dhigo hal baalooto oo qoriga akah ah, ay ka hortegaysaa. Taangi waxay soo saareen wax aa ku dhufan kartid aysan jirinba. Meesha rubuu soo galaa, miinada dhulka ku jirto arkaa, xabadda kusoo socotuu arkaa, ayaga dhan waa wada sensors. Marka waa adduun tegey. Yurub waa laga tegey dabcan, Ukraine wataa laga tegey teknolojiya. Ruushka marka iyo Shiine aad u horeeya, Maraykankiya qalqal ku jiro, qalqal qalqal, dadka waa tageen, dad tega waay. Waaya, taangigaa ujeedaan marka waxaa loo yaqaanaa, haddaa rabtid inaa Google gareysid ama aad raadisid, waxaa loo yaqaanaa Arena M ayaa loo yaqaanaa. Daroontaa ayada haddana hadday xiiso kuga heeso, ayadana daroontii hadday arkaysin oo gambato, ayadana waxaa loo yaqaanaa Lurker drone ayaa loo yaqaanaa. Google garey. Gabdhihii askarta ahaa ee Maraykanka, gabdhaha waxaa ka soo yeeray qayladhaan aad u ballaaran. Gabdhihii waxay leeyihiin markabkan, markabka dagaalka ee baddaa ku jiro sidaa u saarneen, waxaa naga dhammaaday agabkii nadaafadda ay gabdhaha isticmaalaan, gaar ahaan xaaladda bishii gabdhaha ku dhacdo bilaha ah. Agabkaa dhammaaday, sidaa ujeedaan saxaafadda ay qorayso. Marka waxay soo waceen waalidiintooda, gabdha hooya soo waceysa ama walaasheeda soo wacay, kuwa Maraykanka jooga, waxay leeyihiin noo soo dira, waa idin baryanaa, baashaa naga dhamaatay, soo dira. Qoysaskii wixii direen, laakiin markab wax se wax loogu dira adig markab baddaa ku jiro. Marka waxay tageen saldhigyada ciidamada Maraykanka, waa dadkii qoysaska gabdhahaas ay ka dhasheen, bac jawaan buuxo oo alaabtii ayada ahayd aa la yidhi u geeya, ilaa haddana lama geenin. Xaaladana waxay dhacdaa laleeyahay isbuucyo ka hor. Marka waa la isku dhegan yahay dalka Maraykan gudihiisa, Donald Trump iyo dowladdiisii dhegtaa looga dhegan yahay dhab. Maxaa loo dayacay gabdhihii? Xaaladaas way soo kortay. Wuxuutigii xalay wuxuu leeyahay Macrib aa baaba ka dhignay, gaar ahaan Sacuudiga isu soo aruursaday oo kuwo kaloo Yemen tababaraayo ah hal mar ku dul habsanay ayay taageen. Sacuudiga isla markii qaybtooda public relationska Sacuudiga, dowladda Sacuudiga, boqortooyada, waxay leeyihiin yaan la sheegin, yaana la faafinin. Marka laakiin markaa daawatid telefishin leeyihin, Xuutiga telefishin leeyihin, telefishinkooda ayaa hadalkaas asaga ah looga dhawaaqay. Dabcan Sacuudi way qarqarin kartaa wixii dhintay iyo wixii burburay, laakiin alultimo xaqiiqda banaanka imaan doontaa. Maanta intaas ayaan warka kusoo gabagabeynaya.